Sheekh Cusmaan, hadda Facebook waa la xir rabaa halire, ka waran?
Taas howl adiga ku taala waaye. Dadka Facebook annaga cilmiga inaan sheegna keliya waa, insha Allah.
Jazakallah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta ku xiran pagekeyga Asna Cusmaan Xaaji, YouTube-ka idaacadda Buuluxubey, maanta waxaa la joogaa Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo loo yaqaan Sheekh Cusmaan Usuuli. Sheekh Cusmaan, soo dhowow.
Waa dhawa, akhi Xasan, baarak Allah fiik, Ilaah ku barakeeye adiga iyo hawsha aad hayso.
Sheekhow, saan la socono hor dadka baraha bulshada in badan ay su-aalo badan kusoo weydiiyaan oo ku saabsan waxyaabo kala duwan. Marka waxyaabaha kugu yaabka badnaa, Sheekh Usuuli, oo lagu soo weydiiyo maxay tahay oo ka fajacday?
بارك الله فيك أخي. سبحانك الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أخي، yaabka horta wuu jiraa, laakiin dadka way kala wax qof waxa la yaab lahaa qof kale yaab la ahayn. Ani maadaama aanin ummadda hor istaaga aan ahay, ummaddana nooc kasta iskugu jiraan. Marka markasta waxaan jeclahay dadka in loo cudurdaaro oo loo sabro oo loo dulqaato aan iska jeclahay. Laakiin su-aalaha yaabka dhinacayga xaggayga hadaa ka fiirisid, waxaa weeye su-aal lala xishoo karay oo si gaar ah culimmada loo weydii karay ayaa publicaas dadkaasoo markhaatinina wuxuu ku leeyahay, mathalan zinaa ku dhacay uu leeyahay, dadka dhan ayuu isku markhaati furayaa, ama gabar dhahays xaaraan ah marka su-aalahaas oo kale anigu aan leeyahay, waxaan leeyahay war qofka waxaa u fiicneed inuu si aayar ah uu weydiiyo. Laakiin dadka kale waxay la yaab yihiin dadka su-aalaha aqoonta aan lahayn. Mathalan su-aashii ahayd gabadhii dhahaysay ninkayga oo sakraansanaa waxaa ila guursaday, kadib anigana ninaan guursaday Oo xanaaqay.
Oo xanaaqay.
Marka aniga ninaan guursaday tiri, marka adnama sakraansaneed ahayd. Dadka waa iska qoslaayeen iyaga, laakiin aniga iyada qiil u raadinayo. Waxaan leeyahay qof caadi ah oo maskaxdeeda joogto oo muslim ah ereygaas ma dhehayso.
Ninkaygii oo sakhraana ayaanu isqabanay.
Waa garta.
Soomaaliya.
Haye.
Dabeetana naag buu guursaday.
Soo sakraan buu naag guursaday?
Ha, isagoo sakhraansan buu naag guursaday.
Waa garta.
Dabeetana aniguna waan xaaqoo nin baan guursaday.
Haye.
Inta laygu yidhi meerba kuma hayo ninkan sakhraansan.
Adina ma sakraansaneed? Ma sakraan meen adiga?
Maya, ma sakhraansaneen.
Haye.
Laakiin mis leedahay dadkaas dad waxaa jiro oo su-aalo iska kaa weydiinayo dhib ay ka tahay, dadna daacday ka tahay, ma is leedahay mise?
Ha, nacam, waa jiraan dadku isku markaa ku dhahay loo dul qaata saas wey. Dad waxaa jira daacad ay ka tahay wixii aad naqaanin, dad uu xanaaqaya su-aashaas yar muu garan waaye maaha diintan dadku waa ka qarsoomi kartaa. Waa jiraan dhalinyaro kale oo iyagana TikTok iyo ah oo aan su-aal aan lee weydiinin dadka xataa ku wareejiyay, su-aal igaa samaysto, su-aal kale jawaab aan ka bixiyey iyo codkayga soo jartaan. Marka dadka waa fahmeen kuwaas ayaga laftigooda.
TikTok markaa gashid waxaa caan ku taha ma jirta haddaa fiiris dad kuu soo diroo kale, maxaa kaa galmay ahayd waxaa dhihi jirtay?
Ah, howl adig ku taal.
Howl aad ku taalo waay.
Ah, nacam.
Marka shiiqoo kuwaan kale oo wardaxaashi wardaxaashi ku hayin maxay rabaa marka?
Wax kaaga jiro male adiga.
Marka magacan Usuuli horta maxaa lagugu bixiyey?
Magaca Usuuli dadka waxay u malaan waalidiinta inuu yahay, laa, waalidiintay maaha. Aniga takhasuskayga oo waagii magisterka aan sameynayay ayaa wuxuu ahaa kitaab Gaayat Alma'muul fi sharx waraqaat alusuul lahay. Cilmi usuul fiqiga ku takhasusay, cilmiga adilada iyo aan ku takhasusay, fiqiga adiladiisa aan ku takhasusay. Marka maadaama aad arrintaas aad ugu xeel dheeraada dadka, marka laqabkaygii ama waxay ka dhigeen Usuuli. Ninkan waa Usuuli. Marka usuuli magacan baad leedahay, nin asal raacna waa noqon kartaa, nin waxay noqon kartaa waxa ah adiladaas yaqaan, cilmigaas ku takhasusay. Marka dadka ma yaqaanaan, marar qaarkood magacay qaldayaan, asuuli dhahayaan, ay ka dhigayaan, mar waxay u dhahayaan
Kii kugu darna muxuu ku yiri Sheekh Usuuli ma wuxuu ku dhahay?
Busuri, Sheekh Busuri.
Busuri.
Ani daacada ahaa waxaan rabay inaan ka saxo, laakiin marka dambe waxay caddaatay inuu kaftan ka waday. Waa i yaqaanaa ninkaas, dadka ma yaqaanaanba. Waa i yaqaanaa nin marka dambe magaalada isku aragna wuxuu yidhi anigu ahaa, marka codkiisa markaan arko waaba asagii.
Sheekh Cusmaan Busuri miya?
Usuli, ha.
Ya.
Usuli waa Busuri, maha Usuli.
Sheekh Cusmaan Busuri aan rabay.
Busuri maha, Usuli waa Usuli.
Cayaartana ka dhaaf noo adi yaa.
Haye, asaga kula hadlay.
Sax.
Marka dadkan waa iska qoslaya. Marka waa fiican tahay marka qaarka diinta in laga cabsado maaha, culummada laga cabsado maaha, culummada in lala kaftamo oo lala sheekeysto. Nabiga saasa lagu imaanaya nina dhalinyaro inuu wuxuu dhahay rasuulka allow zini iyo banay. Markaasuu dhahay hooyadan ba u kashaay, habaryartan ba u kashaay, walaasha maymulka waa laga celinay. Marka yaabka wuxuu ka taagan yahay keliya dadka waxa weeye su-aalaha qaarkood qosol ay u arkaan, laakiin weliga qosol uma qaada. Aniga si daacada aan u qaataa, qofkana waa u miiriyaa, waa u dhimriyaa insha
Maasha Allah, Sheekh Cusmaan, waa mahadsantaa, kheyr buux Allah ku siiyo.
Baarak.